Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa CNA TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idiin soo diyaarisa idiinna soo jeedisa anigoo ah Amal Nuur Same. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkanna waxaan kaga hadli doonaa gabdhaha markaa lacagta ku raaca ninka, haddana markay lacag ku raacaan kadib maxay kala kulmi karaan? Haddii ninka caruur ay u dhasho samey ka tegi lahayd mise way la joogi lahayd? Barnaamijka haddaba waxaa marti igu ah Sacdiyo Axmed iyo Hibo Nuura. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay, shukran.
Waxaa tahay actarad, haddana wax ka jisha filimaanta Sooxiliga. Sidoo kale adigana waxaa tahay gabar markaa dhaanta ciyaarta oo bulshadana waxyaabo badan markaas waa ka taqaanaan oo nolosha markaa socoteen. Waxaa lagu jiraa 2019-ka. Marka gabdhaheenana maalin maalinta ka dambeysa waxbay lasii jaan qaadayaan. Barnaamijkeena marka toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaad jeclaatay nin oo markaa adiga jacayl gaara maadan u haynin, laakiin waxaa markaas ku raacday lacagtiisa iyo waxa markaas uu haysto.
Waan gartay.
Lacagtaas iyo waxaas markii ay dhammaadaan hadhow oo nololna aada wadaagteen, wiilkaas mala sii joogi lahayd mise waad ka tegi lahayd? Haddii aan kugu bilaabo Sacdiya.
Horta waan la joogi lahay, maadaama aan dhexgalay, aan jeclaaday, ooba kasoo qaadba lacagtaas ku raacay ooba jeclaaday, uuna haddana faqiir noqday, waan ku raaci lahay. Laakiin hadduu intuu faqiir intuu noqday inuu wax raadin lahay, uu sariirta ii jiifto 6 by 6 dhaciis kordhakay dhaho, uba shaqa yani shaqada aadayninba 24/7 uu ii jiifo, horta hurdadaan ka kicin lahay, shaqa aadaan dhihi lahay.
Si fiican.
Waana waanin lahay. Laakiin hadduubu leeyahay waan iska qayilayaayo banaankan soo habeenkii waan maxaan dhihi jiray, yani waa qayila habeenkii, maalintana waan jiifanaa, ani asaga ma heshiin lahayn. So markaas waan sameyn lahaa inaan ka tago ha.
Maxay kula tahay, Hiba Nuuray?
Aniga horta lacagta marta marna waa la helaa, marna lama hela lacag.
Si fiican.
Haddii aad ninka marka hore aad ku raacdo lacag kooga hore, intaadan guursan ama aad isdhexgelin, waxaa fiican in aad lacag ka hormarsatid oo hadhow wax ku qabsan kartid. Lacag marna waa la helaa, marna lama helayo. Hadhow haddii gaarto oo lacagtii meelay taale lacag kusii horumarsaday, waa isguursadeen, ilmaha kale ilmaha meesha imaadeen, deedna shiidu noqon soo maaha. Waa la talinaya, shaqeysaa leeyahay, lacagtii meel u dhigay, dahab iyo wixii aan ku iibsaday aan gadaa, meel u furaa, shaqeysaa leeyahay. Hadduu kasoo bixi waayo arko oo nin shaqaysanaynin arko, waa ka tegaya, ilaa waxba iskuma helin. Markaas ana ciyaalkayga gooni aan u korsana, laakiin nin kaleto karaaci maayo, nin kaleto ilmihii ma dhex keenayo, waayo ilmo kale aabbaha ma fiicno. Ilmaha waxa fiican haddii hal dactaa aad dhashid, halka nin aad u dhasho, haddii xataa aad kala tagtiin oo calafna kala geeyo, inaad ku ekaatid ninkaas. Haddaa kala tagtid, halkaas hadaa inaad haysatid oo korsatid. Waayo haddii ilmo kale aabbaha dhashid, ninkan ninan waxaa marka hore u guursatay, lacaga ku guursatay, waa kasoo tagtay, nin kaleeta nin kaleeta guursatay, ilmo kaleeta u dhashay, ninkii horena ilma u haysay, ilmahan kaleeta aad dhashay, ninkii aad hadda marka dambe aad guursatay, ninkii hore ilmaha u dhashay iyo ilmahan hadhow waxaa keenaysaa khilaafo badan iyo qabiil abaa Soomaalida badan yihiin, mogtahay.
Si fiican.
Iska dhibaato badan tahay. Marka inta ilmo kale aaba dhali lahayn, waxaan jeclaan lahaa haddii ay noqonayso inaan aan guursanayo, ninka kooga hore hadaa lacag ku raaco, taasi waa gaar, lacagaha kasii horumarsanayaan, waan waxayga meela dhiganaya, waa isku tashanayaan.
Oo mar walba waad isku tashanaysaa.
Waa Markii hore ha, markii kow aan guursanayo isku tashanaya, ama hina waa iska daynayaaba.
Oo mar walba waa caqligaaga gaarka isticmaalaysaa oo haddii Berito wax la-aan ay dhacdo si aad ugu fakataan.
Ha, waa isku tashanaya. Ha, si aan ugu fakado oo hadhow meel oo asi meel wax nagu soo saaro. Haddii suurageli weysana, aniga caradeeda maro, ciyaalkii labada cunug ama halka da Ilaahay iga siiyo, aniga aan korsado, waxbarasho iyo wax aan ugeeyo. Laakiin nin dambe iyo waxaasi markaas ayay dhamaatay, hal mooye. Ay midka kaleeto, haddii aan nin marka koo nin oo lacag lahayn aan guursado ama aanan guursano, wala socono oo guri iyo wax iyo waxaas la soo damco, shaqaysaa leeyahay. Hadduu shaqaysanaynin, maxaa meesha keen? Ma shaqaystaa?
Meeshaas wax wax yaala meesha ma lahan.
Tiligeena yaale. Maxaa aad ma usoo shaqaynaysid? Ma inaad usoo shaqayso, ma dal guri hooshiis u qabanaysaa? Way dhibaato badan tahay marka.
Sacdi, haddii aan kuu soo laabto, maxaa keena gabdhaha in ay gurigooda u burburiyaan lacag darteeda?
Horta waxaa keenay gabdhaha inay u burburiyaan lacag darteeda kalsooni darro.
Si fiican.
Qofka biniaadamka waxaa la rabaa inuu isku kalsoonaado asaga, uu kadib uu gurigiisa dhaqan karaa lacag hadday dhammaatay haddii kalaba.
Waa tahay.
Uu mar hadduu ninkaada dhaqdhaqaaq sameynayana, gurigaada ku kalsoonow, isku kalsoonow horta adiga waxaa tahay.
Oo markaa aamin naftaada.
Aamin naftaada. Laakiin hadda waxaa keeni kara qofkii oo raaxo bartay oo gaarigiis ku socdo oo lacagta lagu daadanayo mar kasta oo iska baxaayo oo out aadayo oo la kontrooleynin, ma fahmino? Waxyaalahaas oo kale qofka markuu eber soo istaago, soo istaago, waxaa keeni kara inuu qoyska burburo.
Oo gurigii meeshaas ku burburo.
oo Guriga meeshaas ku burburo. Laakiin haddaa naftaada ku kalsoon tahay oo adiga isku kalsoon tahay, wax kaa burburayo ma jirto. Taasaan aaminsanahay, khaasatan Sacdiye ahaan.
Hiba, maxay kula tahay adiga in ay gabadha lacag darteeda gabadha gurigeeda ay u burburiso? Maxaa keeni kara markaa oo ku qasbayaad is leedahay?
Lacag darteed oo lacag la-aan darteed ah?
Yacni lacag darteeda markaa in ay gurigeeda ku burburiso.
Oo ku burburiso. Dee waa su-aashii markii hore camal le waa. Waxay noqon kartaa haddii lacag darteeda guriga ku burburisay, ninka in uu noqday nin mashaqaystaa oo waxba uu soo saari karin oon guriga dhex bahayn oo dee si walba ula talisay oo waxba qaadanay, mise ahaynna hawsha guriga kasoo bixi waa mas-uuliyadda guriga kasoo bixi waa.
Asagoo wax walba kasoo baxayo oo shaqadii guriga kasoo baxayo, oo haddana gabadhii markii ay weyse lacagtii iyo noloshii markaas meesha taalay, in markaa gurigeeda lacag darteedaba ay u burburiso.
Walaahi taas waa su-aal adag saan leeyahay, laakiin rey ahaan hadda gabdhaha kaleeto, dadka horta shanta farood Ilaahay ma simanaa, qof walba oo rey buu haystaa. Aniga ahaan haddii ninkan isqabno ana lacagii waxay iyo lacag la-aan mugu soo ordi lahayn haddii mas-uuliyadda guriga uu hayo.
Si fiican.
Ilaahayo aan saddexda waqti hal sambuusa kala jabsanay waa kula noolaan lahay.
Nolol walba markaa meesha taalo waxaa taagan tahay waan la wadaagi lahaa.
Waa la wadaagi lahaa.
oo maba ka tageen.
Maba ka tageen hadduu i qancinayo, nin i qancinayo, nin jecel, nin iga fikerayo nolosheeda jecel, horumar inuu horumar i gaarsiiyo jecel, ninkaasoo kaleeto kama tegi lahayn ray ahaanteeda.
Markaa Lacag adigoo haysta, qof markaas aada jeceshihiin oo nafta la wadaagaysa, oo markaa lacagta uun meesha ka maqan tahay, ma ka raaci laheyd qof markaas lacag haysto laakiin naftaada aysan ku qanacsanayn?
saa aniga aaminsanahay. Qof kaleetoo lacag qof oo lacag la-aanaa jeclahay.
Si fiican.
Qof kaleetoo lacag lahaan barta kama raaci lahayn.
Markaa waxaad dhihi lahayd Jacaylkaygaan joogaya.
Kama raaci lahayn. Labada mid mid kasoo hormara, haddii kusoo hormara qof lacag leh oo aadan jecleen oo lacag ku raacsid, taas hadda jecelka marka hore marna marka hore ay bilowdaa, marna dib bay ka bilaabataa. First markaad guursatiin kabacdi badanaa horta jecelka markaad guursatiin qofka aad guriga wadaagtiin, nolol wadaagtiin, ay jecelka runta dhalataa, soo maaha?
Si fiican.
Qofka marka hore jecel aa ku raacday waa sidaa oo lacag aa ku raacday waa inaa kula dhaqantaa, u samirtaa ilaa markii hore adaa go-aan gartee. Go-aana hal mar baa la gaaraa, 10 mar lama gaaro, laba mar lama gaaro. Tan kaleeto ninka lacag hadaa ku raacdeen, jaceylka maana markaas qasab jecel meesha u imaanaa, soo maaha? Haddii allana haddii ay jecel meesha imaana ku qanci waayena, waa kala tegaysiin. Ilaa garoob naa garoob qof la nacaya ma lahani. Waa ka tegay, naag ninkaasa helaysaa leena.
Si fiican. Hay, adiga ma ka tegi lahayd markaa wiilkii kusoo aad jecleedeen oo ma ka raaci lahayd lacag?
May, meelna kama raaci lahayn. Jecelka ayaan taageeraan, weligeyba jecel baa taageera, maadaama nin shaqaysanayo oo dhaqdhaqaaq sameynaya hadduu yahay, uu lacagta ay dhamaatay, wax waa la iska helayaa.
Si fiican.
Ma fahmino? Kolba gugashaan saaxana waa wax waa la iska helayaa. Aniga kama raaci lahayn qof lacag leh, inaan qofkeyga ka tago inaan qof lacag leh kama raaci lahayn. Laakiin hadduu balaayo iyo buuq iyo dagaal iyo samir iyo dulqaad iyo meelkaas ay jirin, danta waa kugu kalifaysaa Inaad ka tagto mar hadduu dagaal jiro waay, mar walba bug lagugu hayo guriga dhexdiisa, ma fahmino?
inaad ka tagtid.
Laakiin haddayba dagaal jirin oo lacagta dhamaatay, lacagta way iska imaanaysaa, kama dhaqaajin lahayn.
Marka la joogo xilligii hasaawaha iyo shukaansiga, marka ma ka tegi lahayd oo qofkaagii markaas aad jeclayd, qof markaa lacag haysta haddii uu kusoo bandhigto jacayl asaga uu ku jecel yahay, qofkii markaas aad jeclayd ma ka tegi lahayd inta aan guurka la gaarin?
Maya, inta guur la gaarin. Kasoo qaadba qofaa isla soconaa oo iska shiidka iska ah, qof waxaan arkay lacag badan, maya, horta jaceylkan taageera, jaceylkan fiirinaya marka ugu horeysa.
Si fiican.
Haa, waxan waa iska imaadaan, ma fahmino? Qofka isagoo xol la-aan hadday ku guursatana Ilaahaygaad iska barido ma weynaysid.
Ka war markaas waxyaabaha marka adiga aad jeceshahay, aad ku haminaysa, haddii qof kale uusan kuu awoodinba, uusan markaa haysan, laakiin qofkan kale markaa jacaylka kuusoo bandhigtay uu haysto wax walba oo aad u baahan tahayna ku siisan kara. Family hadday tahay in la qanciyo, haddii ay tahay naftaada in la qanciyo. Sidaan ognahayba gabdhaheena waayadan dambe waxaan u badanay in aan jecelnahay vacationka iyo inaan meelaha aadno. Haddii midkaa aad jecleyd markaa naftaada ay rabtay uusan kuu awoodin markaa vacation inuu ku wado, ma ka tegi lahayd isaga?
Aniga kama tegi lahayn. Aan horta waxaan aaminsanahay inay wax iska imaanayaan.
Si fiican.
Isagoo haysanin badaa iska dhex gasho inay iska imaanayaan ayaan aaminsanay. Waayo waxay u aaminsanay waxaa waaye asagoo waxba haysanin ayaa u dhex gashay, jaceylkii ayaa taageertay. Asagoo hadduu daacad kuu yahay waaya labada qof ay daacad isku yihiin, kalsooni ay leedahay, laisku aamin qabo, soo wax walba way imaanayaan. Laakiin qofka hadduu daacad kuu ahayn, waxaa la dhaga horta gabar kun bay shoorisaa, halay kala baxdaa.
Kow bay Kala baxdaa.
Ma fahmino? So horta aniga khaasatan Sacdiye ahaan jaceylka aan raaci lahay.
Waxaad taageertaa jacaylka.
Jaceylka, lacagtan waa iska imaanaysaa, taasaan taageersanahay.
Marka maxaa sababa gabar inay nin lacag ku raacdo? Maxaa ku sababi kara oo markaa ku qasbi kara?
Horta biniaadanka isku mid maaha, shanta farood isku mid maaha, ma fahmino? So waxaa arkaysaa gabar oo lacag raacayso nin ka weyn ada awoogeed camal oo raacaysa.
Anigoo kale hay.
Jeceelna kama aha, jecelna kama aha, lacagtaasay fiirinaysaa.
Si fiican.
Ma fahmino? Laga yaabo lacagtaasa ay fiirinaysaa, gaariyaa loo gaday, guri weyn badana loo gaday, raaxay ku nooshahay, laakiin you never know guriga dhexdiisa waxay kula kulmayso, dil, dagaal, buuq. Kasoo Ma ogaan kartid, laakiin waxyaalahaas kasoo qaad inay jiraan, waaba jiraanba.
Ma ogaan karaysid. Si fiican.
Ma fahmino? Mideeda kalena waxaa arkaysaa gabar yar oo duq waayeel raacday. Laga yaabaa duqooshimaha, horta ani iga raali ahaada, xumaan igama aha. So duqooshimaha waxaa arkaysaa gabadha sida ay rabto u sameyneynin, waa taqaantaa umalaynaa, ma fahmino?
Fiican.
Oo macnahaas
Yani nolosha markaa ma fahmi karayo.
Nolosha ma fahmi karayo. Xagga lacagta wax walba waa siinaya, laakiin xagga nolosheeda kale gurigeeda, gurigooda kamay waayin waxay cunto, meelay saaxato kamay waaynin. Laakiin qofki labada qof markay wax isjeclaana, maxaa la isku jeclaana? Labadooda inay isku daneeyaan.
Si fiican.
Ma fahmino? Waxaas waxaa laga yaabaa duqaas in waxaas aqaanin, iyada nafteeda ay ku koosanaanaynin, macnaha ay asaga ku ekaanaynin, ee nin kale banaanka ka raadsato. Ma fahmino? Lacagtan ay ku ciyaarayso. Ana horta mid waxaan dhihi lahay, lacagtaas maya, jecelkan taageera aniga.
Oo marka waxaad leedahay raacin.
Maya, ma raacayo.
Hibo, haddii aan kuu soo laabto, gabar maxaa ku qasbi kara in ay nin lacag ku raacdo?
Waxyaalo badan.
Maxaa kamid a marka waxyaa?
Lacag laantii waa war jeeb marana wax ma taro. Haddii aad meel tagtid, dukaan tagtid, 25 shilin, 25 shilin koob take away iibsanaysid, 5 shilin hadday ka dhiman tahay waa lagu celinayaa.
Si fiican.
Marka nin lacag lahayn haddaad aad raacdid, dhibaato badanaa kula kulmaysaa. Haddii nin dadaalaya yahay oo shaqaysanaya yahay oo nin oo horumar in horumar gaari rabo aad u jeedid oo kaa muuqato, taas haa waa gar. Laakiin nin oo waxba haysanin, aniga waxaa raaci lahaa nin lacag haysto. Ilaahay muu aabahey ka weyn yahay.
Haddii marka aabbaha uu ka weyn yahay xataa.
Nin aabahey ka weyn hadduu yahay xitaa, ani nin lacag leh ta lacagta taageersanaa. Jecel maran waxa ma taro.
Oo marka waxaad leedahay jacayl aan lacag lahayn waa shaaxan sokor lahayn.
Wacanka.
Marka odayga haddii uu saa'id kaaga weyn yahay oo markaa nolosha ma ku fahmi karayo, sidee markaa ugu dooranaysaa?
Aniga Aniga horta ranka horta nolosha guriga, horta qofka oday ha ahaato, wiil yar ha ahaato, wax saa adiga aa ula dhaqantid waa adaa keenkeysi karto wax walba, adaa wax walba ka abuuran kartid, jeclaada ku abuuran kartid, wax walba adaa ku samaysan kartid. Muhiimadda isfahanka waa maxaa la isfahmaa marka hal qol la wada tago. Hay nin iyo naag, ninka xitaa duuqu yahay, nin weyn yahay, gabadha xitaa yarta, laazim waa la isfahmaya. Hal qol aa lagu jiraa, soo maha? Laba qof ma isfahmi weynayaan. Anigana duuqayga ahaan horta hore uma soo guursan, xitaa haddii shukaansi ay tahay, wiilashii yaris xitaa walaa ma jeclaan shukaansi yaraal noqo dhalinyarta horaa la gelina. Aniga gabadhaan iska fiirin maayo iyada wiilasha yararka tayarta iyo jecel maranay tayarta.
Si fiican.
Laakiin aniga
Adi waxaad leedahay dhalinyarada cuslaatan la jira.
Dhalinyaro yariiska dhinac iigay ha ii dambeyska.
Waa tahay.
Kaasa ii dambeysa. Ana oday ii sheeg, oday dhaqi karo. Horta qof Nin ku dhali kara ayaa ku dhaqi kara.
Si fiican.
Laakiin wiil yariis hadaa guursatid mise hasaawo jecel iyo wax la wadid, aqliga aqli iyo wax iyo wax kugu kordhinaa ma lahan, waxaa ka faa'iidaysa maahan. Maalin walba murugaa usoo toosay, murugaa ku jiifanaysaa.
Si fiican.
Faa'iido ma lahan. Waxaa fiican odayaasha qof kaa weyn, oday saaidna ahayn oo dhalinyarana ahayn, meel laxaad muhiimada qof nin weyn ku dhaqan karo, ka aqli badan inuu yahay aa muhiim ah. Nin lacag leh oo nin oday weyn ah waa guursanaa, laakiin wiil yariis ha igu sheegin.
Oo marka waad ka soo horjeedaa?
Waa kasoo horjeedaa dhankaasi.
Haysaati ra'yigaaga bal ka dhiiba, adigana waxay kula tahay.
Hibo horta, Hibo Nuura baad waxay dhahday ninkaa weyn oo ku dhaqi kara. Sariirta intay u daysa, walaal?
Aniga yariis dageena ma xaarka maa ka dhaqaa? Inta
Waa tahay. Hay.
Jecel.
Weligiis waa hooy canjeerisi, intee geenaysaa? Ma canjeerada dubaysaa? Waa hooy canjeerisi, madaa soo adeegaysid?
Horta aan kala bixino.
Waad wada shaqaysanaysaan oo
Oo wala shaqaysanaysiin.
Maya, horta aan kala bixino. Wiil yariis ha dhihin, kay kasoo qaadba inuu jiro 30, 35, 40 aa loo aqaanaa dadka waxaa macnaha inuu guursado diyaar u ah, ma fahmino? Laakiin marka aabba awow aan ka hadlayno, waa wax aada ku dhali kara iyo wixii awowgaaga ah, ma fahmino? So ana waxaan dhihi lahaa horta jeceelka hala taageero, jeceelku waa muhiim, lacagna waa iska imaani doontaa, taasaan ogyahay.
Horta Jaceylka afka hore, shukaansi waxaa shukaansi waa guur, waa gooni, guurkana waa gooni. Jeceyl karto qiimihiisa mataqaana. Marka hore jaceylka afka hore, marka shukaansi 100 nin hadda mar waxaa tiri gabar 1000 bay shirisaa, hal bay kala baxdaa, soo maaha?
Si fiican.
Okay, 1000 baa shirisaa, kunka waxay ku leeyihiin waa ku jecelnahay, adigana waxaa leedahay waa ku jeclahay. Hay, taas ma jecel ba ma soo ma? Laakiin 1000 nin ma guursanaysid, hal nin aad guursanaysaa, aad dhaqmaysaa, lasoo toosaysaa, lasoo kacaysaa, la jiifanaysaa, soo ma? Marka jaceylka way dambeysaa ee afka hore ma aha. Laazima qofka afka hore marka hore aad jeclaatay, laga yaaba markaa hal guri wala tagtiin in aad runta aad ogaatid, aad istiraatid ninkan ilaa ma ahan beenuu kuu sheegayo, afka jaceylkii afkii bay ka aheed, adaa run u jeclayd. Sida marka jaceylka afka horaa beenay la taanay, taas ma aaminsan.
Oo waxaad aaminsan tahay marka jacaylka kadib
Jaceylkii markii la isguursado, guurkii kadib aana aaminsanahay jaceylkii inay dhalanayso. Ka hore shukaansi hadday tahay afka le waa taas.
Waa tahay. Sacdiya, adina waxaad aaminsan tahay jacaylka hore mise jacaylka dambe?
Horta jeceelka hore jeceel ahaan jiray. Hadda waxaa waaye baby waan ku arka, waan ku caashaqay, ma fahmina? Dhagaxaasaan kaa dhex arkay.
Si fiican.
Baby baby yaa badatay, ma fahmina? Waxaa arkaysaa baby adoo oo kale ku dhahayo baby walaashii Hibo Nuura arkaa, wadada ku arkaa baby aan dhahay, adeerkay arkay baby aan dhahay, ninkayga arkay baby aan dhahay.
Marka baby waxayba iska noqotay waa eray.
Waxay iska noqotay bilaash. Waxaa la dhahaa baby buugga barnaamijka beenta, ma fahmino? Khaasatan ani Fawzahana soo jeediyey, waa baby buugga barnaamijka beenta.
Sidaasoo ku qeexday.
Haa, jeceelka hadda jiro waaye. Laakiin qofka biniaadamkana, qof markuu qof jecel yahayna, labadiin hal mar isla jeclaanaysiin, qof baa ku jeclaana horte.
Si fiican.
Jeceelka markuu ku jeclaadana, adina ayar ayar waa iska imaanaysaa, ma fahmino? Laakiin qof hadduu aqligiisan uu qabo, jeceelka hore waalidiintaada waxay soo mareen ayaa ka fikiraysaa. Waxaa dhahaysaa bal hooyaday iyo aabahay waa isku raageen, anay dhaleen, wax kale sii dhaleen, aniga bal hooyaday aabahay sida ay noqdeen anina sidaas oo kale ayaan iska rabaa hadaa aqli qabto waaye. Laakiin haddaad dhahayso islii wixii ka socda baby baby, haddee waa banjaraysaa.
Baby babydaas marka waxaad leedahay ma soconayso oo Marka waa in taxadar la lahaada.
Ma soconayso. Inay taxadir lahaado, waa step to step, istaxadir lahaado.
Marka gabadha Hiboy, haddii ninkan ay lacag ku raacday, nolosheeda aysan mida kale aysan ku faraxsaneyn, maxay kala kulmi kartaa?
In lacag ku raacda ay ku faraxsaneen, wallaahi habdisi waxyaalo badan ay kala kulmi kartaa.
Si fiican. Maxaa kamid ah marka waxyaabaha marka ay la kulmi karto?
Waxaa ka mid ah inaysan ku kalsooneyn, sida dhanka jiifka, sida nolosha, sida hadalaha macaan iyo waxyaalahaas kaleeto oo dhanka lacagta bis ka saacidana. Gabdho qaarna waxaa jiro oo u daran lacagta bis, oo kala jecleen jiifkaas iyo noloshaas iyo hadaladaas macaan iyo waqtiga iyo lala qaadanayo iyo waxaas. Gabdho kala jecleen jiro, lacagtaas la siinaya bis jecel yihiin oo nolol macaan iskaaga jiraan jeclaa jiro.
Gabdho kaleetana waxaa jira inay jecel in waqti lala qaato, in guri iska fadhiistaan oo ninkii waqti wal u qaataan oo hadalo macaan kula hadlo, in dhanka sariirta ka qanciyo, yaa adi dhinacyo badan. Gabdho sidaas jecelaa jira, way kala duwan yihiin. Marka gabdhaha oo kasoo cararaya nimanka lacagta leh, waxay noqon kartaa bis in uu qanci waayo dhanka guriga.
Marka Noloshii isku fahmi waayeen guriga.
Kasoo bixi waayo. Nolosha guriga isku fahmi waayeen. Gabdhaha kaleetana lacagta ku raaceen, lacagtaas bay soo daran sariirtii waxaas kala jecleen sideedoo kaleeto.
Sacdi, adiga ahaantaada maxaad ka aaminsantahay gabadha in ay kala kulmi karto wiilka markaa aysan lacagta ay lacagta ku raacday?
Horta aqiibo badana lala kulmi karaa. Horta midda koowaad oo lala kulmi karo horta waxaa waa dil. 24-ka saac jugtale laisku hayna, because hadii ninka waa nin lacag ku siinayo ka yani wuxuu isdhahayaa maanta lacagaa siinaysaa, hadday nyinyi ku afka ku dhufo, afkaa lagugu dhuftay, waalidkaada usoo sheegtay, waalidkaada waaba loongeeyaba, lacag baa la siiyaba. Waxyaalahaas oo kalea la kulmaysaa. Mideeda kale waxaa la kulmaysaa waqti fiican oo gurigaada imaadaynin, uu soo banaanka kusoo daahayo, iyo waxaa la kulmaysaa waxyaalo badan oo kula imaanayo, yani maxaa la jira af Soomaali, maxaa la dhaha Soomaaliga cariiri?
Yani waxyaabo badan markaas adiga aad ku faraxsanayn inuu kula yimaado.
Faraxsan uu kula yimaado, telefoonkiisa xagga yaalo, message usoo dhacaya arkaysaa, qof ula hadlayo, naag kale ula hadlayo, waxyaalo badan la kulmaysaa.
Laakiin adaa wax walba ka keensan kartid.
That's why That's why aan ku leeyahay jeceelkaaga, qofka aad jeceshahay markaa isjeclaatiin, waxyaalaha kale gadaal bay ka imaadaan. Markaan leeyahay waa saas.
Waa tahay. Hiboy, waqtigoo gabaabsi aa ogyahay, maxay gabadha markaa ninka lacagta ku raacday kaga duwan tahay gabdhaha kale?
Waxyaalo badan, aad iyo aad waxyaalo badan kaga duwan tahay. Gurigeeda, socodka, labiskeeda, nuurkeeda iyo sisay u faraxsan tahay iyo cuntada cunaysa iyo waxyaalaha kaleeto, aad iyo aad ay u duwan tahay.
Waa tahay.
Laakiin nolosha gurigeeda kuma faraxsana taas. Tan lacagta haysato oo ninka lacagta ku raacda, tan kaleeto oo lacagta haysanin ninka ku raacda lacag la-aanta oo jecesha jecel ku raacday, taas waxay ku faraxsan tahay ninkeeda, laakiin nolol macaan kuma jirto oo guri fiican kuma soo toosto. Waxaan leeyahay ninkeeda raashin fiican ma wala cunaan, cunto yar ama hal sambuusay kala jabsadaan, laakiin way ku faraxsan tahay taasoo kaleeto.
Si fiican.
Ma kala jecla. Laakiin qoftan kaleeto waxayba ku haysataaba intaasba ninkeeda adiga caadi ma kala jecla. Laga yaaba xitaa naaga qaar waxaa jiro nimanka ay ku raacayaan lacag ku raacayaan, lacagtii ay kasoo qaadanayaan, nin kaleeto asanaya yiriiso dhalinyaro iska asanayaan ee lasoo tumanayaan oo isleeyihiin ninkaas ku qanci waayo, lacagteeda kasoo qaadanaya niman kaleeto, bal nin kaleeto qanciyo iska raadso.
kale markaa Jeceshahay ula tag.
Iska raadso. Laakiin waxaan dhihi lahay gabdhaha Soomaaliya, waxaan kula talin lahay labada mid in loo go'o, ninka lacag haddaa ku raacdid, in aad lacagtiisa iyo noloshiisa in aad u go'did, adiga aad jecel ka keensatid, saa u keensan kartidba.
Markaa lacagtiisa iyo noloshiisa aad
Tan kaleeto ninka hadaa ku raacdid lacag la-aan ku raacdid oo jecel aad ku raacdid, waa inaad u samirtaa, la talisaa si uu u shaqaysto oo horumar u gaaro. U gaaraa laazima. Qofka hadduu dadaala asadkiisa helaa. Qofka haddii uu dadaalo, shaqaysto, laazima sadkiisa helaya, wuxuu u faa'iidaya. Waa inaa u samirtaa. Marka labada mid haddaa mid u go'did, midkaas inaad kasoo baxdid waay, ma ahan inaad labac labac keentid.
Si fiican.
Saasaa laga fiican yahay.
Aad waa mahadsantahay Sacdiyo. Adiga ahaantaada, adigoo ah qof bulshada haddana magac dheer ku leh, markii aad waxyaabo badanna waad aragtay oo bulshada in badan baad ku dhex jirtaa, markii markaa gabadhan ay ninka lacag ku raacdo, maxay kaga duwan tahay gabdhaha kale?
Horta waxyaalo badan ay ugu duwan tahay. Soo gabadh horta markay nin lacag ku raacdo, waxyaalo badan ay gabadha kale ugu duwan tahay. Maxay ugu duwan tahay? Sida ay saaxiibada i sheegtay, xagga libiska, xagga nolosha way ugu duwan tahay.
Si fiican.
Laakiin midda maskiin tahay, halaha haysato, hadday ku kalsoon tahay, horta intaasoo ku iimaan qabtaa. Qofka jeceelka aqaano, ma fahmino, halaha uu haayo uu ku kalsoon yahay, intaasoo uu aqaanaa, macnaha uu ku qanacsan yahay.
Si fiican.
Laakiin gabadhan kale oo ninkan lacagta ku raacdo waxay ku duwanta banaanka markay joogto, way ka duwanta gabadha kale. Libiska sidaan sheegay, dhaqaalaha, xagga socodka way ka duwanta, laakiin farxad ma qabto.
Okay.
Marka adiga ahaantaada qof ma ku raaci lahayd lacag?
Ani ahaanta Sacdiyo, mayo, lacag kuma raaco. Qof jeceyl baan ku raaca aniga.
Waa tahay. Ma jiraa marka gabdho markaa ka carara nimanka lacagta leh oo u carara nimanka markaa waxba aan haysanin oo kaba faanaba ninka lacagta leh?
Waa jirtaa, waaba jirtaa, waaba dhacdaba. Gabar waxaa arkay oo nin lacag ku raacday, oo nin aabaheed oo kale ah nintay lacag ku raacday, kadib waxyaalo badan la kulantay, kadib ay dhahday lacag meelay taala agteyda maba rabin mar dambaba, oo nin kaleba jeceelko labaadba abuurtay, oo ninkii maasha Allah isjeclaadeen, oo haddana Ilaahay wax intuu siiyo kaal arag nolol fiican ku nooshahay, farxadda markuu irida kasoo galayo, farxadda shaatiga laga bixinayo kaale arag. Laakiin kan lacagta le markuu irida kasoo galayo, waxay dhahday markuu irida saa ugu soo galayo buu xanaaq, waxyaalo badana la kulmay dhahday, farxad ma leeyahay guriga dhexdiisa, laakiin
Yani nolosha waxay ka dareemaysaa ciriiri.
Cariiri bay ka dareemaysaa. Laakiin ana waxaan u dhihi lahay kan lacagta lahayn jeceelka horta taageera. Jeceel waa muhiim.
Si fiican.
Jeceel waa jeceel, waana lagu wada dhalay, waana ku jirnaa, waana kusii jiri doonaa.
Si fiican.
Ilaahay hadduu yiro.
Weli adigana dhacdo noocaasa maaragta oo gabar ka cararayso wiilasha lacagta leh?
Nimanka wiilasha lacagta ka cararayso waa arkay, kuwa badan arkay, kow iyo hal iyo laba maahan. Gabdho waa iska taqaanaa. Gabdho waxaa arkay nimankooda inkastoo way jiraan, laga yaabo hadda TV-ga tahay iyaga daawanayaan.
Si fiican.
Gabdho waxaa jiro ku raacayaan nimanka lacag ku raacayaan, dibadda ka imaadeen, lacagay ku raacayaan. Kadib ninkii dibadda iska laabanaya, lacag usoo tuuraya, lacaga badan wuu iska baxaysaa, nimanka tee lasoo tumanaysaa. Markii dambe ninka waxaa loo soo sheegayaa niman halkaas ka imaadeen ee la tumeynaya deerta way baxaysaa, ninkiyaa tagay halkaas tagay, nimanka kaleeto gabar saas saas halkaas joogto kaa horeysay saas. Markii dambe soo daawan wuxuu arkayaa naagta maxaa dhacay, waa kalsooni, wax ma waxaa la maba waxba maba kaa helaba ama saama ee soo lacag iga maysa waxba soo kama siiya laba da kuwo badanoo jira saase. Marka waxaa fiican nin hadda markuu guursado ninkaadana ku ekatid, lacag ama halahada masuuyan lahayn, wax walba aad ka keensan kartid. Hadduu kaa maqan yahay xitaa noo samirtid waaye. Oo haddii hadallo wanaagsan kula hadashid, kaa maqan yahay meel fog kaaga jira xitaa asaaba iyo kaaga ku imaanaya mise ku wadanaya, laakiin waa inaad samirtaa, kii samraa sidkiisa helaa.
Si fiican. Ugu dambeyntii gabdhaha maxaad kula talin lahaydeen oo aad ku waanin lahaydeen?
Aniga horta waxaan kula talin lahay inta ifiirsanayso maqalkayga muuqaalkayga garanayso, hortee waxaan ugu talin lahay gabdhow, nin ha ku raacina lacag. Nin lacag wato wuxuu wataa baangad. Waxaan igu talin lahay nimanka lacagta leh ha raacina, ee jeceylkiina weligiinba taageera, jeceylkiina fiiriya. Taasaan igu talin lahay.
Hiba, maxaad kula talin lahayd adigana gabdhaha?
Ani Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, ileen gabdhaha Soomaaliyeed marna waa walaalahayga, mar way la dhashteen, mar habraal yihiin, mar ay daalayihiin, mar way dhaleen. Maante waxaan kula talin lahaa in ay labada mid aan ka hadlaya camal, hadday nin ay lacag, ani jeceyl iyo lacagba labadaba midka iisoo hormara aan raaca, aan toos taasaan toosnaan kula dhaqmaa jeclahay. Haddii nin aad ku raacdid, nin haddaa ku raacdid lacag ku raacdid, waa inaad u samirtaa oo aad go-aanka markii hore aad gaartid oo aad toos u wadatid. Haddii midka kaleeto aad ku raacdidne ama ninkaad ku raacdidne aan ku raacdid jeceyl ku raacdid oo lacag aadan ku raacin, waa inaa u samirtaa oo dadaalkiisii waxaysii wax walba aad horumarkiisa ay gaarsiisaa. Saasaan uga tali lahay. Kii lacagta leen haddaa ku kalsooneen adaa ka keensan kartid. Hadduu libac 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 keena oo isxanaajinayo waxaas aragtidne, adaa ka keensan kartid. Nin waa ilmaha oo kaleeto, ilmaha saa uu ka aqli yar yahay. Haddaa ka keensatid wax walbo, hadal macaan kula hadashid, waxaa ogahay in uu 100% isbedelayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Amuraha Haweenka. Sidoo kale waxaa jirta ra'yiga dadweynaha oo aan wax kasoo aruurin, ra'yigoodana aan markaa wax ka ogaanay. Iyadana dhamaadka barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Aniga iyo Sacdiye iyo Hibanuura oo isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa CNA TV.
Xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Amuuraha Haweenka oo idiin soo diyaarisa idiinna soo jeedisa anigoo ah Amal Nuur Same. Barnaamijkan ayaa wuxuu yahay barnaamij toddobaadle ah. Toddobaadkanna waxaan kaga hadli doonaa gabdhaha markaa lacagta ku raaca ninka, haddana markay lacag ku raacaan kadib maxay kala kulmi karaan? Haddii ninka caruur ay u dhasho samey ka tegi lahayd mise way la joogi lahayd? Barnaamijka haddaba waxaa marti igu ah Sacdiya Axmed iyo Hibo Nuura. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhownahay, shukran.
Waxaa tahay actarad, haddana wax ka jisha filimaanta Sooxiliga. Sidoo kale adigana waxaa tahay gabar markaa dhaanta ciyaarta oo bulshadana waxyaabo badan markaas waa ka taqaanaan oo nolosha markaa socoteen. Waxaa lagu jiraa 2019-ka. Marka gabdhaheenana maalin maalinta ka dambeysa waxbay lasii jaan qaadayaan. Barnaamijkeena marka toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay, waxaad jeclaatay nin oo markaa adiga jacayl gaara maadan u haynin, laakiin waxaa markaas ku raacday lacagtiisa iyo waxa markaas uu haysto.
Waan gartay.
Lacagtaas iyo waxaas markii ay dhammaadaan hadhow oo nololna aada wadaagteen, wiilkaas mala sii joogi lahayd mise waad ka tegi lahayd? Haddii aan kugu bilaabo, Sacdi.
Horta waan la joogi lahay, maadaama aan dhexgalay, aan jeclaaday, ooba kasoo qaadba lacagtaas ku raacay ooba jeclaaday, uuna haddana faqiir noqday, waan ku raaci lahay. Laakiin hadduu intuu faqiir intuu noqday inuu wax raadin lahay, uu sariirta ii jiifto 6 by 6 dhaciis kordhakay dhaho, uba shaqa yani shaqaba aadayninba, 24/7 uu ii jiifo, horta hurdadaan ka kicin lahay, shaqa aadaan dhihi lahay.
Si fiican.
Waana waanin lahay. Laakiin hadduubuu leeyahay waan iska qayilayaayo banaankan soo habeenkii waan maxaan dhihi jiray, yani waa qayila habeenkii, maalintana waan jiifanaa, ani asaga ma heshiin lahayn. So markaas waan sameyn lahaa inaan ka tago ha.
Maxay kula tahay, Hiba Nuuray?
Aniga horta lacagta marta marna waa la helaa, marna lama helo lacag.
Si fiican.
Haddii aad ninka marka hore aad ku raacdo lacag kooga hore, intaadan guursan ama aad isdhexgelin, waxaa fiican in aad lacag ka hormarsatid oo hadhow wax ku qabsan kartid. Lacag marna waa la helaa, marna lama helayo. Hadhow haddii gaarto oo lacagtii meelay taale lacag kusii horumarsaday, waa isguursadeen, ilmaha meesha imaadeen, deedna shiidu noqon soo maaha. Waa la talinaya, shaqeysaa leeyahay, lacagtii meel u dhigay, dahab iyo wixii aan ku iibsaday aan gadaa, meel u furaa, shaqeysaa leeyahay. Hadduu kasoo bixi waayo arko oo nin shaqaysanaynin arko, waa ka tegaya, ilaa waxba iskuma helay. Markaas ana ciyaalkayga gooni aan u korsanaa, laakiin nin kaleta ka raaci maayo, nin kaleta ilmaheyna ma dhex keenayo, waayo ilmo kale aabbaha ma fiicno. Ilmaha waxa fiican haddii hal dactaa aad dhashid, halka nin aad u dhasho, haddii xataa aad kala tagtiin oo calafna kala geeyo, inaad ku ekaatid ninkaas. Haddaa kala tagtid, halkaas hadaa inaad haysatid oo korsatid. Waayo haddii ilmo kale aabbaha dhashid, ninkan ninan waxaa marka hore u guursatay, lacaga ku guursatay, waa kasoo tagtay, nin kaleeta, nin kaleeta guursatay, ilmo kaleeta u dhashay, ninkii horena ilma u haysay, ilmahan kaleeta aad dhashay, ninkii aad hadda marka dambe aad guursatay, ninkii hore ilmaha u dhashay iyo ilmahan hadhow waxaa keenaysaa khilaafo badan iyo qabiil abaa. Soomaalidana badan yihiin mogtahay.
Si fiican.
Iska dhibaato badan tahay. Marka inta ilmo kale aaba dhali lahayn, waxaan jeclaan lahaa haddii ay noqonayso inaan aan guursanayo, ninka kooga hore hadaa lacag ku raaco, taasi waa gaar, lacag kasii horumarsanayaan, waa waxayga meela dhiganaya, waa isku tashanayaan.
Oo mar walbaba waad isku tashanaysaa.
Waa isku Markii hore ha, markii kow aan guursanayo isku tashanaya, ama hina waa iska daynayaaba.
Oo mar walbaba caqligaaga gaarka isticmaalaysaa Oo haddii berito wax la-aan ay dhacdo si aad ugu fakataan.
Caqligayga gaarka. Ha, waa isku tashanaya. Ha, si aan ugu fakado oo hadhow meel oo asi meel wax nagu soo saaro. Haddii suurageli weysana, aniga caradeeda maro, ciyaalkii labada cunug ama halka da Ilaahay iga siiyo, aniga aan korsado, waxbarasho iyo wax aan ugeeyo. Laakiin nin dambe iyo waxaasi markaas ayay dhamaatay, hal mooge. Ay midka kaleeto, haddii aan nin marka koo nin oo lacag lahayn aan guursado ama aanan guursano, wala socono oo guri iyo wax iyo waxaas la soo damco, shaqaysaa leeyahay. Hadduu shaqaysanaynin, maxaa meesha keen? Ma shaqaystaa?
Meeshaas wax yaala meesha ma lahan.
Tiligeena meesha waxba yaale. Maxaa aad ma usoo shaqaynaysid? Ma inaad usoo shaqaysid, ma dal guriga howshiisa u qabanaysaa? Way dhibaato badan tahay marka.
Sacdi, haddii aan kuu soo laabto, maxaa keena gabdhaha in ay gurigooda u burburiyaan lacag darteeda?
Horta waxaa keenay gabdhaha inay u burburiyaan lacag darteeda kalsooni darro.
Si fiican.
Qofka biniaadamka waxaa la rabaa inuu isku kalsoonaado asaga, oo kadib uu gurigiisa dhaqan karaa, lacag haddee dhammaatay haddii kalabo.
Waa tahay.
Oo mar hadduu ninkaada dhaqdhaqaaq sameynayana, gurigaada ku kalsoonow, isku kalsoonow horta adiga waxaa tahay.
Oo markaa aamin naftaada.
Aamin naftaada. Laakiin hadda waxaa keeni kara qofkii oo raaxo bartay oo gaarigiis ku socdo oo lacagta lagu daadanayo, mar kasta oo iska baxaayo oo out aadayo oo la kontrooleynin, ma fahmino? Waxyaalahaas oo kale qofka markuu eber soo istaago, soo istaago, waxaa keeni kara inuu qoyska burburo.
Oo gurigii meeshaas ku burburo.
Guriga meeshaas ku burburo. Laakiin haddaa naftaada ku kalsoon tahay oo adiga isku kalsoon tahay, wax kaa burburayo ma jirto. Taasaan may aaminsanahay, khaasatan Sacdiye ahaan.
Hiba, maxay kula tahay adiga in ay gabadha lacag darteeda gabadha gurigeeda ay u burburiso? Maxaa keeni kara markaa oo ku qasbayaad is leedahay?
Lacag darteed oo lacag la-aan darteed ah.
Yacni lacag darteeda markaa in ay gurigeeda u burburiso.
Oo ku burburiso. Dee waa su-aashii markii hore camal le waa. Waxay noqon kartaa haddii lacag darteeda gurigeeda ku burburisay, ninka in uu noqday nin mashaqaystaa oo waxba soo saari karin oon guriga dhex bahayn oo hadii si walba ula talisay oo waxba qaadanay, mise ahaynna hawsha guriga kasoo bixi waa mas-uuliyadda guriga kasoo bixi waa.
Asagoo wax walba kasoo baxayo oo shaqadii guriga kasoo baxayo, oo haddana gabadhii markii ay weyse lacagtii iyo noloshii markaas meesha taalay, in markaa gurigeeda lacag darteedaba ay u burburiso.
Walaahi taas waa su-aal adag saan leeyahay, laakiin ray ahaan hadda gabdhaha kaleeto, dadka horta shanta farood Ilaahay masibinaa, qof walba oo ray buu haystaa. Aniga ahaan haddii ninkan isqabno ana lacagii waxay iyo lacag la-aan maugu soo ordi lahayn haddii mas-uuliyadda guriga uu hayo.
Si fiican.
Ilaahayo aan saddexda waqti hal sambuusa kala jabsanay waa kula noolaan lahay.
Nolol walba markaa meesha taalo waxaa taagan tahay waan la wadaagi lahaa oo maba ka tageen.
Waa la wadaagi lahaa. Maba ka tageen hadduu i qancinayo, nin i qancinayo, nin jecel, nin iga fikerayo nolosheeda jecel, horumar inuu horumar i gaarsiiyo jecel, ninkaasoo kaleeto kama tegi lahayn ray ahaanteyda.
Markaa Lacag adigoo haysta, qof markaas aada jeceshihiin oo nafta la wadaagaysa oo markaa lacagta uun meesha ka maqan tahay, ma ka raaci laheyd qof markaas lacag haysto laakiin naftaada aysan ku qanacsanayn?
Saa aniga aaminsanahay. Qof kaleetoo lacag qof oo lacag la-aanaa jeclahay.
Si fiican.
Qof kaleetoo lacag lahaan barta kama raaci lahayn.
Markaa waxaad dhihi lahayd Jacaylkaygaan joogaya.
Raaci lahayn. Labada mid mid kasoo hormara. Haddii kusoo hormara qof lacag leh oo aadan jeclayn oo lacag ku raacsid, taas hadha jecelka marka hore marna marka hore bilowda, marna dib bay ka bilaabataa. First markaad guursatiin kabacdi badanaa horta jecelka markaad guursatiin, qofka aad guriga wadaagtiin, nolol wadaagtiin, ay jecelka runta dhalataa, soo maaha?
Si fiican.
Qofka marka hore jecel aa ku raacday waa sidaa oo lacag aa ku raacday, waa inaa kula dhaqantaa, u samirtaa, ilaa markii hore adaa go-aan gartee. Go-aanna hal mar baa la gaaraa, 10 mar lama gaaro, laba mar lama gaaro. Tan kaleeto ninka lacag hadaa ku raacdeen, jecelka maana markaas qasab jecel meesha u imaanaa, soo maaha? Haddii allana haddii ay jecel meesha imaana ku qanci waayena, waa kala tegaysiin. Ilaa garoob naa garoob qof la nacaya ma lahane.
Si fiican.
Waa ka tegay, naag ninkaasaa helaysaa ileena.
Hay, adiga ma ka tegi lahayd markaa wiilkii kusoo aad jecleedeen oo ma ka raaci lahayd lacag?
May, meelna kama raaci lahayn. Jecelka ayaan taageeraan, weligeyba jecel baan taageeraa, maadaama nin shaqaysanayo oo dhaqdhaqaaq sameynaya hadduu yahay, uu lacagta ay dhamaatay, wax waa la iska helayaa.
Si fiican.
Ma fahmino? Kolba gugashaan saaxana waa wax waa la iska helayaa. Aniga kama raaci lahayn qof lacag leh, inaan qofkeyga ka tago inaan qof lacag leh kama raaci lahayn. Laakiin hadduu balaayo iyo buuq iyo dagaal iyo samar iyo dulqaad iyo meelkaas ay jirin, danta kugu kalifaysaa Inaad ka tagto mar hadduu dagaal jiro waay, mar walba bug lagugu hayo guriga dhexdiisa, ma fahmino?
inaad ka tagtid.
Laakiin haddayba dagaal jirin oo lacagta dhamaatay, lacagta way iska imaanaysaa, kama dhaqaajin lahayn.
Marka la joogo xilligii hasaawaha iyo shukaansiga, markaa ma ka tegi lahayd oo qofkaagii markaas aad jeclayd, qof markaa lacag haysta haddii uu kusoo bandhigto jacayl asaga uu ku jecel yahay, qofkii markaas aad jeclayd ma ka tegi lahayd inta aan guurka la gaarin?
Maya, inta guur la gaarin. Kasoo qaadba qofaa isla soconaa oo iska shiidka iska ah, qof waxaan arkay lacag badan. Maya, horta jaceylkan taageera, jaceylkan fiirinaya marka ugu horeysa.
Si fiican.
Haa, waxan waa iska imaadaan, ma fahmino? Qofka isagoo wax la-aan haddaad ku guursatana oo Ilaahaygaad iska barido, ma weynaysid.
Ka war markaas waxyaabaha marka adiga aad jeceshahay, aad ku haminaysa, haddii qof kale uusan kuu awoodinba, uusan markaa haysan, Laakiin qofkan kale markaa jacaylka kuusoo bandhigtay uu haysto wax walba oo wax walba aad u baahan tahayna ku siisan kara. Family hadday tahay in la qanciyo, haddii ay tahay naftaada in la qanciyo. Sidaan ognahayba gabdhaheena waayadan dambe waxaan u badanay in aan jecelnahay vacationka iyo inaan meelaha aadno. Haddii midkaa aad jecleyd markaa naftaada ay rabtay uusan ku awoodin markaa vacation inuu ku wado, ma ka tegi lahayd isaga?
Aniga kama tegi lahayn. Aan horta waxaan aaminsanahay inay wax iska imaanayaan.
Si fiican.
Isagoo haysanin badaa iska dhex gasho inay iska imaanayaan ayaan aaminsanay. Waayo waxay u aaminsanay waxaa waaye asagoo waxba haysanin ayaa u dhex gashay, jaceylkii ayaa taageertay. Asagana hadduu daacad kuu yahay waaya labada qof ay daacad isku yihiin, kalsooni ay leedahay, laisku aamin qabo, soo wax walba way imaanayaan. Laakiin qofka hadduu daacad kuu ahayn, waxaa la dhaha horta gabar kun bay shoorisaa, halay kala baxdaa.
Kow bay Kala baxdaa.
Ma fahmino? So horta aniga khaasatan Sacdiye ahaan jaceylka aan raaci lahay.
Waxaad taageertaa jacaylka.
Jaceylka, lacagtan waa iska imaanaysaa, taasaan taageersanahay.
Marka maxaa sababa gabar inay nin lacag ku raacdo? Maxaa ku sababi kara oo markaa ku qasbi kara?
Horta biniaadanka isku mid maaho, shanta farood isku mid maaho, ma fahmino? So waxaa arkaysaa gabar oo lacag raacayso nin ka weyn ada awoogeed camal oo raacaysa.
Anigoo kale haysta.
Jeceelna kama aha, jecelna kama aha, lacagtaasay fiirinaysaa.
Si fiican.
Ma fahmino? Laga yaabo lacagtaasa ay fiirinaysaa, gaariyaa loo gaday, guri weyn badana loo gaday, raaxay ku nooshahay. Laakiin you never know guriga dhexdiisa waxay kula kulmayso, dil, dagaal, buuq. Kasoo Ma ogaan kartid, laakiin waxyaalahaas.
Ma ogaan karaysid.